Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, caafimaad qab, nolol wanaagsan iyo farxad ayaan idiin rajaynayaa. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa waa early symptom, waa calaamadaha iyo astaamaha xilliyada hore aad ku garanayso ninka aad guursanaysa. Haddii aad ku aragto shantan calaamadood inta wadahadalkiinu socdo ama aad u gogol xaadhaysaan inay isguursataan, fadlan iska hubi, question markna waa inaad saartaa guurkiisa adigoo aan ka baaraandegin. Haddii aad shantan aad og tahay aad ku gasho, si fudud ayaad hadhowta uga qoomamayn kartaa, si fududna gurigiinnu waa uu dumi karaa. Waxyaabaha inta badan early symptomka ama calaamadaha xagga hore ka soo baxa ee aad ogaataa waa inay kuu noqdaan kuwa rasta fadhiya oo marka dambe aad ku salayn karto ama aad ku baysgarayn karto guurkaaga. Muuqaalku wuxuu si toosa ula hadlayaa haweenka, gaar ahaan haweenka xilliga guurka ku jira ama calmashada. Haddaynu ku soo dhowaanno, haddii aad ka aragta ninka aad doonaysa inaad guursato inuu yahay bahdile, baaniye, burburiye, baylahme iyo baydnamce, haddii uu shantaa yahay, fadlan iska hubi oo aad uga fiirso. Bahdilaadda, humiliate inuu kugu sameeyo xilliga aad wada sheekaysanaysaan. Ibni aadanka in la yaso wax qurux badan maaha, caqlan wa sharcan midnaba habboon maaha. Cilmiga caafimaadkana dadka ibni aadanka in la yaso ma wanaagsana. Haddaba xilliga aad wada socotaan haddii aad ka aragto yasid iyo bahdilaad iyo cambus ku cambusayo, fadlan iska ilaali arrintaasi, dabeecad qurux badan oo wanaagsan maaha. Baaniye, inuu yahay nin inta badan afka ka nool oo aan factska ku noolayn iyo xaqaa'iqa dhabta, qof inta badan faan badan oo waxa uu sheegayo ficilkiisa iyo qowlkiisu ay kala beddelan yihiin haddii aad ku aragtana, iska ilaali, iyaduna waa calaamad aan wanaagsanayn. Taana fadlan aad iskaga ilaali, oo sida uu hadlayo ee uu faanayo iyo waxa uu sheeganayo wax ka muuqanayo oo ficilkiisa laga arkayo waa inay noqdaan. Dhinaca kale, inuu yahay burburiye, inuu yahay nin inta badan destroyer ama destructive samayn kara, nin burburiya oo burburinaya noloshiisa iyo caafimaadkiisa iyo caqligiisa la dagaalamaya haddaad ku aragto, oo wakhtigiisa burburinaya. Waxyaabaha ugu waaweyne hantida qofku haysta waxaa ka mid ah wakhtiga. Haddaad aragto ninkaasu inuu inta badan maalaayacni yahay oo wakhtigiisii iyo hantidiisii burburinayo iyo caafimaadkiisii iyo dhaqaalihiisa intaba, ninkaana iska ilaali, qofku dhaqi kara maaha. Waa astaan iyo calaamad aan wanaagsanayn oo xilli hore aad arki karto oo si fudud aad ku arki karto. Baylahme, inuu yahay qof baylahsan oo aan tabaabushaysnayn oo aan majiirnayn oo aan isagu marka hore dhisnayn oo inta badan bacadyaala haddii uu yahayna, qofkaasuna naftiisiibaaba baahiyeysan, naftiisiibaaba baylah ku jirta, naftiisiibaaba dayacanee naf kale ma qaadi karo, ee fadlan iyadana iska ilaali. Baydnamce waa nin aan dadkiisa iyo gurigooda aan jeclayn. Haddii aanu ninku dadkiisa aanu jeclayn oo gurigooda aanu jeclayn, adigana gurigaaga jeclaan maayo. Qof aan aabbihii iyo hooyadii aan jeclayn, qof aan ehelkiisa iyo ummaddiisa aan jeclayn, adna ha dhowto sida uu kuu jeclaadaa way adkaanaysaa. Taasina waa calaamad iyaduna aad u dhib badane, fadlan iska ilaali. Shantaas waxaad ogaan kartaa adigoo ninka aan guursan ayaa si fudud aad ku ogaan kartaa, waanad ka joogi doontaa. Haddii kale khatar iyo qoomamay kuu keenaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.